Dee diinkaa yar meeshuu ku dhex dhashay, waa muwaadin yaroo halkaa ku dhashay. Wasaarad kasta dee waxbaa loo xilsaaray. Annaga waxaa naloo xilsaaray deegaanka iyo ilaalinta deegaanka iyo wixii ku dhex nool ayaa naloo xilsaaray. Maalintii dhowta aad baan uga helay anigu inay dee dadku xoog uga hadleen. Taasina waxay noqotay inay dadku ku baraarugeen qiimaha wax walba leeyahay.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo waraysi gaara siinaysay warbaahinta qaranka, ayaa ka hadashay shimbir dhowaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay u dirtay dalka dibaddiisa si loogu soo dhoweeyo markii mid ka mid a xadhkaha laydhka uu ku waxyeeloobay. Shimbirkaas oo wasiirku markii ay ka hadashay hadalhayn badan ka dhaliyey bulshada dhexdeeda. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxay si aad ugu nuuxnuuxsatay muhiimadda kala duwanaanshaha nooluhu uu leeyahay badqabka nolosheenna. Waxay sheegtay in Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ay qabsatay mid ka mid a shaqooyinka ay qaranka mas-uulka uga tahay.
Markaad eegto xagga xayawaanka, xayawaanaadkeena, dee Ilaahay horta dee hodan buu ina siiyey, khayraad badan buu ina siiyey oo xagga xayawaanka ah. Haddaad maalintii dhaweyto aan soo qaado aynu haadka ka hadlaynay ama duurjoogtaba aynu ka hadlaynay sida loo daryeelo, de waan kuu sheegayo dee Nairobi qudheeda iyadoo dee laga hadlayo, dee Somaliland waa lagu aad baa loogu ammaanay si halkay ugu hor siday ugu horumartay xayawaankeeda, sidii loo daryeelayay, sidii kaa maanta sharci darrada ku gudbayaba xoogga loo saari lahaa. Waayo tiimam adag baanu haysanaa oo maasha Allah si fiican uga shaqeeya. Markaad eegto haadkii maalintii dhaweyto hadallada badan kiciyey, horta markaad eegto waxaa jira waxa la yidhahdaa noolaha. Nooluhuna wuu isku xidhan yahay. Innaga iyo noolaha Ilaahay sameeyey oo dhan waynu isku wada xidhannahay. Waxaana isku kaan xidhay waxa la yidhaha chain, silsilada Ilaahay sameeyey weeyaan. Markaad eegto imanka, kaba soo qaad haadka. Haadku muxuu qabtaa baa la yidhaahdaa? Haaddu maxay qabataa? Xuurtu maxay qabataa? Waxaa xayawaankaasi muxuu qabtaa? Waxa ay qabtaan imika, kaba soo qaad, waxaa lama neef baaba gaari ku baktiyey ama gaari jiiday ama si kaleba u dhintay. Marka uu neefkaasi la tuuro dee ma lagaga tago, markiiba waxa uu imanaya inagu libaax markiiba cuna ma lihin. Libaaxa dee ugu soo horeeya, xayawaanku say u kala adagyihin ayay ugu soo horeeyaan. Marka inagu libaaxii ma lihin, waxa ugu soo horeeya waraabaha. Waraabuhu markuu ka dhargo isaga taga, dawacada uga dambaysa. Dawacadu markay ka tagto, waxa uu ku xigaya waa haada oo kala wada jaada. Haadaasoo kala wada jaada feenanaysa ilaa feenta ilaa halka hoose waxa cunaya dee cayayaan yaryar ayaa kusoo xoomaya oo cunaya. Isla markiiba markaad aragto bil gudaheed neefkii wuxuu isu bedelayaa lafo meel yaala, wuu kala daadanaya. Chainkaa Ilaahay sameeyey waxa weeyaan hadduu halkaa ku ooli lahaa aan waxba cunin, biluu ku ooli lahaa baktigiisa iyo urtiisu halkaa ku ooli. Marka Ilaahay wuu isku xidhay, wax fara badan buu isku xidhay. Innagana iminka haadeena markaad eegto, dee haadeenu noocyo fara badan bay leedahay. Haadeena markaad eegto, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "haad geed waaye". Marka waxa weeyaan haad geed waaye markuu waayo dee wuu dhacaya, dee haadkii geed ma haysto. Iminka Somaliland hoos bay uga sii socota, way sii dabar go-aysaa maalin walba maalinta ka dambaysa. Lama siyood mid waxa weyn dhirtii dhaadheerayd ay ku dhalayeen ma hayaan, waa taa la wada gooyo, dhuxusha loo wada gooyo. Geed gaabanna dee say ugu dhalan way adagtay. Waa in geed cufan oo ay ku ma aaminaan dhashooda waa inay helaan. Markaa taasi horta dhirta waa ka yaraatay. Talabaadna waxa weeyaan dadkeena iminka reer miyiga markaad eegto ee neef waraaba ka cuna ama uu ka dhinto, way sumeeyaan, sunbay u mariyaan cayayaankaasi si maaragtay cayayaanka si maaragtay xayawaankaasi aan wax dambe uga cunin. Suntaasi waraabihi waa ku sameeyey, dawacadii waa ku sameeyey, haadi waa ku sameeyey, wax walba ku sameeyey. Roobku markuu daano biyaha qaadayaba oo dee waxaaba laga yaabaa inay dhibaato kaleba uu sii geystaan. Marka waa wax isku xidhan. Hadduu kaa dhammaado 100 waxbaa kugu soo bixi. Haddii ay quraanjadaa maanta meesha maraysa ay kaa dhammaato, waxbaa kugu soo baxay. Maxaynu qoritada bergi dhaweyta loo guranaya? Taasoo kaliya waa inaad ka fikirtaa maxaa dadku qoritadaada u guranaya ku falan, caashabaridaada maxay ku falayeen? Ilaa caashabari baa la guranaya. Waxaanu airport ka soo qabanay, waxay boliisku soo qabteen caashabari la dhoofinaya hayda. Dadku maxay ku sameynayeen? Waa waxaa soo meelaan kii haad helaya iyo kii caashabari helaya iyo kii xayawaan ka helayaaba uu dhoofsan laha, waa la qaadan laha. Sidaasaanu anagu u ilaalinaynaa ka wasaarad ahaan. Waana chainka isku xidhan, waana biodiversity-ga noolaha weeye. Noole marka la leeyahay waa wax la isku wada qaadayo nooluhu oo isku tiirsan, midba midka kale ku tiirsan yahay. La yaabay wasaaradana dee wasaaradda deegaanka horta hala fahmee, waa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada inaanu ilaalino oo ilaalino oo ilaalino intii tabartayada. Ma wada ilaalin kartid, laakiin intii tabartayada inaanu ilaalino dee waa waajibka iyagana saaran.
Waana waxa aanu dee waajibaadkayagu yahayba ama mandate-ka iyaguba yahay. Dee mid walba, wasaarad walba waxbaa loo xilsaaray, wasaarad kasta dee waxbaa loo xilsaaray. Annaga waxa naloo xilsaaray deegaanka iyo ilaalinta deegaanka iyo wixii ku dhex nool ayaa naloo xilsaaray. Marka runtii taana halaynala fahmo. Maalintii dhowta aad baan uga helay anigu inay dee dadku xoog uga hadleen. Taasina waxay noqotay inay dadku ku baraarugeen qiimaha wax walba leeyahay. Waa laga yaabaa inay yidhaahdaan haad baa la kaxaynaya dadkiibaa, dee dad badan baa lahaa dadkiibaa sidana. Dadka waxa weeyaan tanna waa lagu diray, tanna waa inaad ilaalisaa, because noloshaadii oo dhan baaba dee ku xidhanba. Dee diinkaa yar meeshuu ku dhex dhashay waa muwaadin yaroo halkaa ku dhashay, beertuu ku dhex dhashay, halkaasuu iska marayaa, saasuu u wareegayaa, biyahaasuu cabayaa, baadkaasuu iska cunayaa. Qaar yaryaroo badanoo ku dhashay baa jira. Markay yar koraanay weynaadaana waxaan u saaraa dee dibadda. Wasaaradaha haddii qaar ku jiraanna way noo yeedhaanoo kaalee qaadayna yidhaahda. Waxay arkayaan kaale xoolihiina naga urursada ayay yidhaahdaan. Maalin dhaweyto wasaaradaasaanu ka soo qaadnay, warfaafinta ayaanu ka soo qaadnay, dabeetana waanu kala diro, meelahaasaanu kala geynay. Saa gugii bay la kulmeen oo iska soo daaqeen, iska qurux badan yihiin. Kana waa kanoo imika markuu yar koro waa la qaadaya haddii aan la yidhaahdo, isagana dabaddaasaa loo saari doonaa. Way joogaano, qaar baa ku jira oo isku dhaldhalo, saasaanu uga qaadna. Marka ninkan xorriyaddiisaan usii daynaya ya si suuqiisaa isaga galo.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada.